Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo mar kale heshay fursad weyn kadib wafdi hordhac ah oo gaaray magaalada Hargeysa. Kulamadii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, xogaha xasaasiga fursadda Somaliland ay haysato, yay tahay dowladda runta u sheegaysa markan caalamka si aqoonsiga Somaliland loogu dhawaaqo. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, xogaha xasaasiga iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus ee hadda ku dhawaaqisteeda dhinacyadan ay ku howlan yihiin. Akhbaaraadkaasi iyo xogo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee akhbaaraadka halkan ka hela, si gaara Rays TV rukumo oo qeyb ka noqo saaxiibada macluumaadka ka hela. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa durbaba qaaday tallaabadii ugu weyneed, iyada oo la rumaysan yahay in markaan qorshihii ugu cuslaa ay u dardargelinayso tallaabooyinkan si la mid ah sida ay markaasi u qaadi lahayd qorshayaasha ugu waaweyn ee aadka u culus. Ayaa haddana xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in la qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi ama tallaabooyinkaasi waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo ay inta badan dowladaha qaarkiid ay ku dhawaaqi doonaan si ay usoo afjaraan dhaqdhaqaaqyadani dhacdooyin aada u culus. Waxaana mar kale Somaliland wafdi hordhac ah oo ka socda Israel, Mareykanka iyo sidoo kale dowlado kale ay gaareen magaalada Hargeysa, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Waxaana halkaasi ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay dhinacyadani wadaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ayaana gaaray heerarka ugu sarreeya, iyaga oo ay u muuqato in la dardargelin doono markan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo iyo in markaasi dhinacyadu ay u qaadi doonaan tallaabooyinkan si la mid ah tallaabooyinkii hore. Somaliland ayaa diiradda saareysa mowqifyadeeda siyaasadeed ee aadka u culus, waxaana markan ay qaadi doonaan sidoo kale tallaabo aada u culus oo la ogaaday inay tahay midda horseedi doonta inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay diiradda saari doonaan tallaabooyinka hortaagan hadda ama caqabadaha ay wajihi karaan, iyada oo ay si gaar ah mar kale u eegi doonaan waxa xigi doona mowduuc siyaasadeedyada taagan, mowqifyada ay qaadan doonaan iyo arrimaha kale ee sida gaarka ah loo hadal hayo, taasi oo la xiriirta kulamada ka socda deegaanada Somaliland iyo magaalada Hargeysa oo xukuumaddu ay kaga dhawaaqi doonto go-aan weyn oo aada u culus, kaasi oo saameyn doona dhinacyada kale ee saameynta ku lahaan doona Somaliland, iyada oo ay u muuqato in ay dardargelin doonaan qorshihii ugu dambeeyey.
Waxaa aada u xoogeysanaya hadda wararka la xiriira shirqool la sheegay in ay sirdoonka Israel ka hortageen. Shirqoolkaasi oo la damacsanaa Somaliland ayaa la ogaaday xoga la xiriira, waxaana hadda soo ifbaxaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee isla arrimahaasi la xiriira oo xoogeystay ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aan gaarista dhinacyadan kala duwan, waxaana sirdoonka Mossad ee Israel la rumaysan yahay inay ka hortageen qorshihii ugu halista badnaa ee loo soo mareegay Somaliland, taasina lala damacsanaa, iyadoo oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ay dowlado ay ugu horeeyaan Qatar iyo Sacuudigu ay ka shaqeynayeen, iyaga oo dowladda Soomaaliya kaashanaya arrimo ay uga soo horjeedaan dowladda Imaaraadka iyo danaha ay ka fulinaysay Somaliland. Waxaana taasi beddelkeeda Sacuudigu ay ku dhawaaqeen in ay nolosha kusoo qabanayaan, weliba lacago badan ay duldhigeen madaxa Cabdiraxmaan Ciro, sida xogaha lagu helay, taasi oo sirdoonka Mossad ee Israel ay hadda ku dhawaaqeen inay jiraan mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland dhinacyo doonaya in ay qalqalgeliyaan amnigooda, khatarna ay ka abuuraan deegaanada Somaliland. Haddana waxaa aada usii xoogeysanayay wararka la xiriira tallaabooyinkaasi kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay Sacuudiga iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay in ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka asaasiga ee la qaadayo.
Iyada oo ay xoogeysanayaan mar kale dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Somaliland ayaana hadda wajahaysa caqabadihii ugu waaweynaa.
Somaliland ayaa iyada oo haysata fursad weyn oo dahabiya oo la xiriirta aqoonsigeeda, waxa ay ku dhawaaqday tallaabo dad badani ka yaabaysay, cadowgoodana ku tilmaameen inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee dhabarjab mar kale ku sameeyey dowladaha ugu sarreeya kuwa Somaliland kasoo horjeeda, oo lagu tilmaamayba inay hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadan kuwa sii xoojinaya ama dabka kusii shidaya culeysaadka cadowga Somaliland saaran ayaa la tilmaamay. Waxaana warka ugu weyn ee soo yeeray uu yahay in Somaliland ay si cad oo aan gabasho lahayn u taageertay Israel dagaalka Bariga Dhexe ay ka wado iyo gantaalada ay markaasi ku dishay hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, oo markaasi si gaar ah uu loogu bartilmaameysaday gantaalo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay iska kaashadeen. Tallaabada weerarka weli ku socda Iiraan iyo jawaabta ay bixinayso waxa ay tahay mid ay si gaara Somaliland ay ugu tilmaamtay in Israel ay taageero buuxdana ugu muujisay, halka dhanka kalena eedo culus loogu jeediyey hogaamiyihii la dilay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei kadib markii ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Somaliland waxay hadda qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah ugu muujinaya taageerada xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda la qaaday, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in ay si buuxda u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaashan kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa soo taraya in ay markaasi si gaar ah u muujinayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee aadka u xoogan, iyada oo ay si gaar ah in la dardargeliyo tallaabooyinkaasi loo qaaday. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay si gaar ah u aqbali doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka qaarkii, waxaana ay si deg dega weliba hadda oo xogo la helayo ay muujinayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadani, ay hadda mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadu in si gaar ah ee loogu qaadi doono, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin. Ayaa haddana Somaliland weliba si gambasho la-aana waxay taageero ugu muujisay Israel. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyay duulaanada waaweyn ee taagan, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo cabsida laga qabo xaalka halka uu sii gaari karo, baqdinta xoogan ee jirta iyo tallaabooyinka kale ee horey loo qaadayba dhammaantoodba waxay muujinayaan mid kasii daraysa xaaladaha taagan ee siyaasadeed waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay culeysaadka jira ay adkaadeen sarena usii qaadeen tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyada ku howlan.
Waxaa la ogaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump in uu bilaabay qaadista qorshe weyn oo culus kadib markii xogo siran laga helay lana xiriira aqoonsiga Somaliland in uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrimahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ku saleysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah ula xiriiray tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saleysan sida degdega ah. Macluumaadka la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wararka sida waaweyn isku soo taraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwa muujinaya tallaabooyin aada u muuqda oo cadcad oo ay dhinacyadani ay qaadayaan, waa Israel iyo Mareykanka. Netanyahu iyo sidoo kale Trump ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadan ku saleeyeen danahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan dhacdooyinkan, waxaana aada isku soo taraya wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira kadib maalmo isjiijiid siyaasadeed u taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriiray oo la ogaaday ugu dambeyn inay gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo isla tallaabooyinkaasi, oo weliba hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi karaan ama loo qaadi karo tallaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee ku saleysan dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani ku howlan yihiin tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha weyn ee aadka u culus ee Trump iyo Netanyahu ay damacsan yihiin.
Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xooganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey dowladahaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka ugubka ah ee la qaadayo iyo in dhacdooyinku ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah dhinacyadani ku doonayaan in loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan, waxa uu ahaa mid isxigxigay tallaabooyinka kale ee la qaadayay, waana midda hadda la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba ay ku qasbi doonto in Somaliland oo haysata fursadii ugu weyneed ee aqoonsigeeda la xiriira ay heli doonto mar kale taageero caalami ah, waxaana ay markaasi dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Somaliland garab taagnaa la filayaa inay kaga mashquuli doonaan sidoo kale loolankan hadda socda. Balse Somaliland qudheedu kama aysan harin tareenka oo waxa ay dunida markaasi si gaar ah ula dareen noqotay Israel, iyada oo ku tilmaamtay Iiraan weerarada ay ka geysatay dalalka Khaliijka qaarkood kuwo ay markaa si gaar ah uga jawaabeen. Waxaa hadda si gaara u socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo arrimahan la xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro la rumaysan yahay in markani uu ku dhiiran doono qaadista qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay qaadi doonaan dhinacyadan kala duwan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la rumaysan yahay in ay keeni doonto xaalad aada u culus ama markaasi ay ka bixin doonto xeyndaabka dhaqdhaqaaqyada taagan, waana midda sidoo kale suurtogelin doonta in heshiisyada military ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo qaarkood ay suurtogelin doonaan in ay marxaladaha jira ay ka badbaadiyaan ama ay ka bixiyaan, ama in markaasi ay sii adkeeyaan xaaladihii ugu dambeeyana ay aada usii xoojiyaan. Waxa ay sidoo kale ay hadda la xiriirinayaan dhacdooyinkani.